Waxaynu ka hadli doonaa mas-uuliyiinta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilalka u magacaabay iyo sida beelaha iyo qabiilada Somaliland u kala heleen. 1. Saleebaan Meygaag Obsiye Cali, agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Habarawal, waa Sacad Muuse. 2. Dhakhtar Axmed Weli Daahir Xaddi, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, hayb ahaan waa beesha Toljecle. 3. Dhakhtar Cabdiraxmaan Cabdisamed Ibraahim Cayngal, ku-xigeenka agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, hayb ahaan waa Arab Haashin. 4. Garyaqaan Cali Baashe Maxamed Faarax, garyaqaanka guud ee xukuumadda, hayb ahaan waa Dhulbahantay Bahararsame. 5. Garyaqaan Mubaarak Maxamuud Cabdi Falaah, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee xukuumadda, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 6. Dhaktar Sakariya Cabdi Badadiiriya, agaasimaha guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, hayb ahaan waa Gadabuursi Habar Carfaan. 7. Kamaal Axmed Cali Marjaan, la taliyaha istiraatiijiyadda iyo isgaadhsiinta xidhiidhka dadweynaha ee madaxweynaha, hayb ahaan waa Carab. 8. Dhaktar Cabdisamad Cumar Maal, mid ka mida la taliyayaasha sare ee sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan waa Habarawal, waa Sacad Muuse. 9. Khadar Cali Caarshe, maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka, hayb ahaan waa Habar Jeclo Muuse Abukor. 10. Cabdibaasid Maxamed Gaani, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle, waa Habar Jecle Maxamed Abukor. 11. Xirsi Ducaale Xasan, guddoomiyaha hay-adda caymiska, hayb ahaan waa Habar Jeclo Biciide. 12. Cabdirashiid Saleebaan Axmed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 13. Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Buusi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse. 14. Maxamed Kayse Axmed Maxamuud, guddoomiyaha guddida dhowrista tayada, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. 15. Maxamuud Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka guddida dhowrista iyo tayada, hayb ahaan waa Habar Jeclo Sambuur. 16. Axmed Cali Ismaaciil, agaasimaha guud ee guddida dhowrista tayada, hayb ahaan waa Arab Afyare. 17. Brofesor Xasan Cumar Halas, guddoomiyaha guddida tacliinta sare, waa Gadabuursi Habar Carfaan. 18. Saleebaan Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, hayb ahaan waa beesha Magaadle. 19. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees, maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka, hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse. 20. Cabdikariin Muuse Cali, maareeye ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 21. Cabdo Axmed Aayar, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, hayb ahaan waa Habar Jeclo Maxamed Abukor Reer Daahir. 22. Ibraahim Ducaale Cawke Xasan, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada, hayb ahaan waa Harti Warsangeli. 23. Dhakhtar Cabdi Daahir Cilmi Bulaale, guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha, hayb ahaan waa Habarawal Sacad Muuse. 24. Dhakhtar Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil Gamaamiye, guddoomiye ku-xigeenka guddida mihnadlayaasha, hayb ahaan waa Garxajis Isaxaaq. 25. Dhakhtar Maxamuud Cabdi Maxamed, agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Aydiska, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. 26. Xamdi Daahir Afqarshe, agaasimaha maamulka iyo lacagaha ee Komishanka Xakamaynta Aydiska, hayb ahaan waa Dhulbahante Ugaadhyahan. 27. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, hayb ahaan waa Arab. 28. Cabdiraxmaan Maxamuud Xandulle, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, hayb ahaan waa Garxajis Isxaaq. 29. Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed Jaynaani, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 30. Xasan Muuse Khaliif Geele, xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan waa Samaroon Reer Nuur. 31. Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab, maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, hayb ahaan waa Habarawal Ciise Muuse. 32. Abakor Xaaji Cawil Cumar Cabdulle, Maaraya ku-xigeenka guud ee hay'adda dekedaha, hayb ahaan waa Habar Jeclo Maxamed Abukor. 33, Cabdulaahi Maxamed Daahir Xukuse, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Jabuuti, hayb ahaan waa Garxajis Ciidagale. 34, Dhakhtar Maxamed Cabdulaahi Cumar, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Kenya, hayb ahaan waa Habar Awal Sacad Muuse. 35, Siciid Xasan Biixi, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya UK, hayb ahaan waa Habar Jeclo Maxamed Abukor. 36, Muuse Yuusuf Idigaa, hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hayb ahaan waa Habar Jeclo Yeesif. 37, Maxamuud Salciid Cadaad, agaasimaha guud ee manhajka shaqaalaha dowladda, hayb ahaan waa Garxajis Habaryoonis. 37kan mudane keliya kuma koobna magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey ee waxa uu sameeyey 69 magacaabisood. Kuwa kale ayaa noqonayay xubno ka mid noqonaya la taliyayaal iyo qaar ka mid noqonaya hay'ado hore u dhisnaa. Manaynu soo qaadan magacyadooda, balse tiradu inta aynu soo qaadanay maaha intanise, waa inta xilalka uu u magacaabay madaxweynuhu ka noqonayo horseedka amase iskaga hooseynaya, sida agaasime iyo agaasime ku-xigeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwaasoo dhammaantood u siman hawsha madaxweynuhu xilligan u igmaday. Sugitaanka qalinka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo in badan si weyn loo dhowraya ayaa markan u muuqda inuu daboolka ka tuuray madaxweynuhu, waxaanu maanta oo keliya soo daayay magacaabis gaadhisa 69 xubnood, kuwaasoo ah 70 midla oo u igmaday howlo waaweyn oo qaranka markii hore boos ahaan muhiim u ahaa inay ula jaan qaadi karaan xukuumad uu soo dhisay madaxweynuhu. Baryihii ugu dambeysayna waxaa walaac badan laga muujinaya maqnaanta matalaadda madaxweynaha qalinkiisa xilligan aanay weli soo qaban mas'uuliyiin xusbigii uu ka soo baxay madaxweynuhu. Maantase waxay u muuqataa madaxweynuhu inuu iska reebay arrinta dhaliisha kaga imanaysay dhallinyaradii xusbigiisa iyo kaadiriintii xusbiga Wadani muddada dheer ku soo jiray oo aan qalinka madaxweynuhu si weyn beryihii dambe aanu u soo qaban. Haddase magacaabistiisa maanta ayaa u muuqatay 70% dadka uu magacaabay inay yihiin dadkii xusbiga, haddii ay noqon lahaayeen kaadiriin iyo haddii ay noqon lahaayeen dhalinyaro.
Ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Ibraahim Ducaale Cawke Xasan uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weerar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Nadra Cali Xasan Qaafil ay ahaato xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdi Yuusuf Daahir Xirsi uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Muumin Gadiid Cumar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 7, in Mubaarig Cabdi Xasan Buuni uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, in Cabdirashiid Siciid Cindi uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 9, in Mustafe Maxamed Yoonis uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, in Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Boodhle uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta oo ay bishu tahay 17-ka bishii lixaad 2025 waxay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76 2015, markii aan tixgeliyey ahamiyadda hantidhowrka guud ee qaranku uu u leeyahay habsami u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana inay hanan karaan mas'uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa uu ahaado hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Bashiir Maxamed Cumar Xayd uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kalena waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 19 2001, markii aan tixgeliyey ahamiyadda guddida qaran ee mihnadlayaasha caafimaadku ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas'uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan Markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Cabdi Daahir Cilmi Bulaale uu ahaado guddoomiyaha guddida mehnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil Gamaamiye uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida mehnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.